Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay isla markaana lagu soo dhaweynayay Fartuun Aadan Xayfo oo ah guddoomiyaha ururka haweenka dowladda Hirshabelle oo dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaana munaasabadan soo qabanqaabiyeen haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar. Waxaana munaasabadan soo dhaweynta ah kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda haweenka dowladda Hirshabelle, wasiir dowlaha wasaaradda haweenka, wasiir dowlaha wasaaradda horumarinta iyo reer miyiga dowladda Hirshabelle iyo xildhibaan Faadumo oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Jowhar. Sidoo kale waxaa munaasabadan ku sugnaa ururka haweenka qeybaheeda kala duwan.
Wasiir Foosiya mafayday foolka nuurto fimilisideedii tahay faraxyo kheer unugina fadaaligo kalaanahay faraxyo kheer kabacdi beriga waxaa filinkaa dhigo hayo, waxaa filinkaa dhigo hayo iPhone iyo Fortune, iPhone iyo Fortune owa waxaa filinkaa dhigo haya. Waxaa filinkaa dhigo haye, waxaa filinkaa dhigo iPhone Fortune, iPhone Fortune owa waxaa filinkaa dhigo haya.
Horeyn waxaa munaasabadan ka hadlay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe Faycadow.
Galabta waa galab taariikhi ah ee ayna ku kala maqneen haweenku wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowladda Hirshabeelle, wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, wasiirka Marwe Cabiira, xildhibaan golaha deegaanka Faadumo Faarax Jimcaale, gudoomiyahayga Fartuun Aadan Xeefow, kasoo qaybgalayaasha aadka u quruxda badanne ee maanta nala xafladaynayaan. Waxaan u taaganahaa maanta galabta, waxaan soo dhaweyneynaa oo aan sabood u haynaa gudoomiyaha cusub Fartuun Aadan Xeefow. Madaxweynaheena sharafta leh waxaan uga mahad celinaynaa sida quruxda badan oo u asiibay dad, maxaan ku raadahay, qofka waxaa la yidhi nin wax yaqaanaa wax loo dhiibaa. Gabadhaanu maadaama in badan siyaasadda kusoo jirtay nahay, Fartuun soo dhawaaw.
Saynab Cabdilla oo ka mid ah waaxda caafimaadka dowladda Hirshabelle ayaa dhinaceed hadal ka qaadatay.
Waxaan rajeynaa Fartuun meeshii ay joogto way kasoo dhalaali jirtay, haddana sidii iyo si ka fiican inay kasoo dhalaasho, annagana waa soo dhaweynaynaa.
Faarax oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Jowhar ayaa munaasabadan soo dhaweynta guddoomiyaha ururka haweenka dowladda Hirshabelle ka hadashay.
Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay xilka lagu magacaabay. Waana qof waxaa tahay in badan dowladda ku dhex jirtay, in badan hogaaminaysay dhallinyaradii Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Jowhar, wax badanna u qabatay degmada Hirshabeelle dhallinyarada ku nool. Haddana waxaan rajaynayaa, hadduu Ilaah yiraahdo, in haweenka Hirshabeelle in aad wax badan aad u qaban doonto.
Wasiir dowlaha wasaaradda horumarinta iyo reer miyiga dowladda Hirshabelle Cabiire Maxamed Cali ayaa dhinaceed hadal ka qaadatay.
Deegaankaagii, dadkaagii kusoo dhawow, haweenkaagii oo ku garab taagnaa iyo dhalinyaradii shalay aa la shaqeynaysay oo haweenka oo still ku garab taagan. Mar waxaa ku leenahay soo dhawow, soo dhawow, soo.
Guddoomiyaha cusub ee ururka haweenka dowladda Hirshabelle Fartuun Aadan Xeefow ayaa madasha lagu soo dhaweynayay ka hadashay.
Waxaan rabaa inaan ka shaqeyno haweenka inay qayb ka noqdaan wax kasta oo laga qabanayo Hirshabeelle, hadday noqon lahayd wasaarad, hadday noqon lahayd shaqooyinka la qabanayo hay-adaha, in kaalinteena ay muuqato. Shan qofood haddii la qaato, saddex qoondada haweenka mar kastaba inay bannaanka noo taalo. Saas darteed haddii haweenka aysan isku xirnayn, qayb kama noqon karno horumarada socdo. In aan dowladdeena la shaqeyno, in aan qayb ka noqono Waxyaabaha socda ee magaalada ka jiro. Waxaan rabnaa dhammaanteen inaan qayb ka qaadano horumarka. Waxaan kaloo rabnaa inaan ka shaqeyno dowlad wanaagga. Haweenka Soomaaliyeed waxay lafdhabar u yihiin bulshada. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa dhammaanteen inaan ka shaqeyno wanaagga iyo maxay ahayd tole ee isku laabxaarnida. Dalkan waxaa ka dhici rabta doorasho qof iyo cod, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka sheegayo. Haddii arrintaas ay suuro gasho, waxaa la rabaa haweenka Hirshabelle inay kaalinta ugu horeysa inaan qaadano, xildhibaanada qaybta ugu badan inaan noqono, aan garab is siino. Haddaana garab ee haweenka ay isa siinin, waxba ma helayn, waxba ma noqonayno.
Wasiir Dowlaha Wasaaradda Haweenka iyo Wasiirka Wasaaradda Haweenka Dowladda Hirshabelle ayaa munaasabadan hadalka dhinacooda qaatay.
Hees hore ayaa jirta oo dhehaysa midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay. Marka hawsha wadajir ayay maaragtay ay ku qurxan tahay in lagu wado, haweenkuna ayna noqonin sida ragga ay siyaasadda isugu ximiyaan. Annaga waxaan nahay haween u taagan horumarinta haweenka dowladda Hirshabeelle. Cid allaalay ciddii markaas mudan oo loo arko inay shaqadaas wadi karto oo nagu soo biirana, waxaan leenahay wasaarad ahaan gacmo furan ayaan kusoo dhaweyneynaa. Marka guddoomiye, waxaan ku leenahay xilkaaga Ilaahay ha kula qabto, garabkaagaan taagannahay.
Haweenkii Hirshabeelle maanta Fartuun waa u baahnaayeen. Kow, Fartuun wixii looga baahnay waxaa waaye labada gobol in laisku xiro oo hal qof loo yeelo. Horta taa waxay arrin aad iyo aad u muhiimsan. Meeshaan ururka haweenka haddii ka hadalno, runta haddii ka hadalno, waa yara liidanahay. Annagii oo ka wasaarad ah waxaan maanta idinka ballan qaadaya, maadaama hadda idin keen hordhig fiican oo maanta meel walba idin geli kara, inaan anaga aan ku taageerno, galab istaagno, ka mari dhalano. Horta haweenka, ururka haweenka, horta sidaan Hirshabelle ugu mari dhalin lahayn hadda maanta waa la helay xaalkiisii. Taasna Fartuun soo dhawaa ayaan ku leeyahay. Xilka lagu magacaabo waa xil culus, Ilaahay ha kugu ammaansado, kii aad ka soo baxtana Ilaahay ha kaaga dhigo. Anagana ka wasaarad ahaan, anoo maanta wasiirka ah oo wasiir dowlahaygana u fadhiya, waxaan ku ballan qaadayaa wax walbo haweene haddii wax la baraaya, haddii maxaa la dhahaa empowerment ay tahay, haddii shaqa abuurka ay tahay, haddii wax la baraaya, haddii maanta irid walba ay tahay, inaa idin fududeeya, Fartuunan la qabta una fududeeya. Taas waa idinkaga ballan qaadaya biidnillah.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lekman, Somali Cable TV, Jowhar.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.